Toddobaadkan waxaa magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar ka qabsoomay kulan muhiimad gaar ah u leh Soomaaliya oo looga hadlayay abaaraha, badqabka cuntada iyo adkeysiga isbeddelka cimilada. Shirkan oo ahaa midkii ugu horeeyay ee ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen Ururka Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay oo ka dhacay xarunta Jaamacadda Carabta ee Qaahira ayaa ahaa mid muddo dheer laga soo shaqeynayay, maadaama weli qeybo ka mid ah dalka ay ka jirto abaaro saameeyay dadka iyo duunyada. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar ahna wakiilka joogtada ah ee Ururka Jaamacadda Carabta, Danjir Ilyas Sheekh Cumar, oo raacaya tilmaamihii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud bixiyey, ayaa juhdi iyo dadaal badan ku bixiyey abaabulka shirkan, isagoo kaalin weyn ku lahaa qabsoomidda kulankan iyo in hogaaminta shirka ay yeelato Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo furitaankii shirka khudbad ka jeediyey, ayaa sheegay in deeqihii ka yimid dalalka deeqbixiyayaasha ah iyo ka go-naashihii hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah lagaga hortagay macluul la saadaalinayay in sanadkan ay dalka ka dhacdo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sidoo kale xusay in weli ay halistii taagan tahay, maadaama xilli roobaadkii shanaad uu ka hooseeyo heerkii la rabay, sanadka soo socdana aan la hubin gargaarka ka imaanaya dalalka deeqaha bixiya. Wuxuuna dowladaha iyo hay-adaha shirkan ka qayb galay uu ku booriyey in ay garab istaagaan dowladda Soomaaliya si ay uga gudubto caqabadaha hortaagan, awoodna ugu yeelato in ay dadkeeda gargaar iyo gurmad la gaarto una fuliso mashaariic horumarineed oo dadka waxtar u leh.
Ujeedkan wuxuu ah inaan ka qayb galno shir aan in muddo ah xafiiska ergeyga oo kasoo wada shaqeynayay iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Jaamacadda Carabta, Safiir Ilyas Sheekh Cumar, oo ku saabsanaa sidii gargaar iyo gurmad looga heli lahaa dowladaha Carabta. Gurmad keliya ma ahane, in Soomaaliya dhibtan kusoo noqnoqotay abaaraha sidii wax lagala qaban lahaa oo asalka mushkilada wax looga qaban lahaa. Bayruut ayay kasoo bilaabatay bishii July sanadkan oo shirkii wasiirada arrimaha dibadda Carabta uu ka dhacayay, halkaas oon kasoo bilownay, iyo inaan risaalooyin ka qaadno oo dalalkooda ugu geyno anagoo madaxweynaha magaciisa ku hadlayna oo matalayna. Kabacdina in shirkan aan codsanay oo la qabto. Shirkii saas uu ku dhacay, runtiina guul uu ku dhammaaday, oo hay-adda maareynta masiibooyinkan waxay soo bandhigtay dhibaatada iyo xajmiga Soomaaliya ka jira inta uu la egyahay iyo sida wax looga qabo kale ugu habboon. Wasaaradda biyahana waxay soo bandhigtay qorshe aada u dhammaystiran oo la xiriira sida lagu xalli karo soo noqnoqodka abaaraha. Shirkiina waa la isla qaatay in shir kale oo daba socda la qabto oo arrimahaas looga hadlo, haddana gurmadka iyo gargaarka degdega ah ee loo baahan yahay gacan laga geysto. Runtii annaga hawsha marka aan wadno laba isugu jirtaa: horta in la ogaado dhibaatada Soomaaliya ka jirto waa u qareemidda, midda labaadna waxaa in wax laga qabto oo la helo. Marka shirka hadda uu qareemid xoog badan ayuu ahaa.
Mawlid Xasan Cabdi, Mawlid Muha, Warbaahinta Qaranka, Qaahira.